Qofka muslimka ah mishkaad waxaa la yidhaahdaa qofka mu'minka qalbigiisa waa sidii misbaax oo kale, sida masaajida oo kale waxyaabaha lagu sameeyo. Waxaad u malaysaa marka dhaladaas iftiinka ay bixinayso, nuurkan misbaaxa la dhigay inuu yahay guriga bartamihiisa. Geedka zaytuunka ah oo ka baxo geedka zaytuunka ah, geed micnaha. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Waa barnaamijkeenii Dhuuxa Qur'aanka oo aan kusoo jirnay Suuratu Nuur, xalqadiisii sideedaad. Waxaan soo dhammeynay tacliimaadkii iyo tahirintii bulshada la tahirinayay. Kadibna waxaan usoo gudbaynaa suuradda aayadda lagu magacaabay oo magaceeda uu ku jiro Allahu nuuru samaawaati walard. Allahu nuuru samaawaati walard, aayaddaas waa aayad cajiib ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamayo qofka mu'minka ah iyo qalbigiisa iyo sida hidaayada iyo iimaanka ay u nuurinayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Allahu nuuru samaawaati walard mathalu nuurihi kamishkaatin. Kamishkaatin, mishkaat waxaa la yidhaahdaa sida muxuu ahaayey, meel yar oo godan oo sida dariishad camal loo bixiyey oo kadibna aanan duleelin. Dariishadda waa duleel oo micnaha bannaanka u furan, meel aanan bannaanka u furnayn laakiin u wareegsan, sida masaajidda oo kale waxyaabaha lagu sameeyo oo mishkaad waxaa la yidhaahdaa godkaas oo kale. Meeshaas micnaha saas u godan oo guriga ka mid ah, inta badan waxaa loogu talagalaa in misbaaxa la surto, ama nalaa lagu xiraa ama faynuusaa la geliyaa ama wax kastoo iftiin leh aa loo adeegsadaa. Kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fiihi zujaaja. Almisbaax, misbaaxina wuxuu ku dhex jiraa fii zujaaja ayuu ku dhex jiraa. Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu ku matalayaa mishkaadka inuu yahay qofka muslimka ah, sida mishkaadka oo kale waaye. Misbaaxa ku dhex jira marka misbaaxaas ku dhex jirana waa qalbiga qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka qalbigiisa waa sidii misbaax oo kale, waa wax iftiimaya. Muxuu ku iftiimayaa? Nuurka iimaanka oo la iftiimayaa. Wuxuu ku iftiimayaa shariicada Ilaahay subxaana watacaala oo uu qaato ku iftiimayaa. Nuurkaas marka soo gaaray qalbigaas, misbaax ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay. Misbaaxaas marka intuu ku dhex jiraa? Fii zujaaja, zujaajuu ku dhex jiraa. Macnaha zujaajada waa qaruurad, qaruuradoo kale dhalo ah ayuu ku dhex jiraa, sida faynuusta oo kale. Faynuusta iftiinkeeda gudaha ku jiro waxaa ku wareegsan dhalaa ku wareegsan. Dhaladaas qaruuradda oo ku wareegsan waxay ka qayb qaadataa inuu iftiinka uu maxay aheeday uu siyaadiyo, iftiinka aysan soo gaarin waxyaabo dabeyl ah oo bannaanka uga yimid oo damiyo, inay maxay aheeday ay qaybiso, ay u qaybiso meeshii la dhigo iftiinka si siman ay ugu qaybiso. Marka zujaajadaas ama qaruuradaas oo Ilaahay subxaana watacaala ayadana waxaa waaye waa wixii qalbiga ilaalinayay. Qalbiga wixii ilaalinayay marka waa daacaadkii iyo wanaaggii qofka biniaadamka oo muslimka ah laga rabay. Qofka mu'minka ah waxyaabaha laga rabo oo sida salaada oo kale iyo maxay ahayd wax alle iyo wixii iimaankaas ilaalinayo, qalbigaas ilaalinayo oo daacaad ah, waxaa ah qaruuradii. Marka haddii daacaadkaas marka ay daciifaan, waxaa imaanayso inay maxay aheeday qaruuradii ayadoo xataa meesha joogto ay wasaqowdo haddii aanan la nadiifinin oo acmaal wanaagsan oo maxay aheeday Ilaahay subxaana watacaala waa ayib, waxaan ayib ahayna ma aqbalo. Marka acmaasha ayibka ah haddii aanan lagu nadiifinin, waxaa imaanayso inay qaruuradaas ama dhaladaas ay wasaqowdo. Sida faynuusta markii la daaro oo iftiinkeeda oo maxay ahayd qaaceeda uu iftiinka ka baxo, kadibna uu ku soo celiyo dhalada. Dhalada faynuusta waxay samaysataa wasaq, maalin kastaa la nadiifiyaa. Marka haddii aanan la nadiifinin, waxaa imaanayso inuu nuurkii iyo iftiinkii uusan bannaanka u bixin oo madowgan wasaqda ah ay ka celiso inuu bannaanka aado. Marka sida loo nadiifiyo kala waxaa la rabaa marka qofka mu'minka ah inuu quluubtiisa iyo qalbigiisa uu u nadiifiyo oo daacaadka Ilaahay uu ku nadiifiyo iyo waxyaabaha acmaasha saalixa ah uu ku nadiifiyo, si mar kastaba nuurkeeda uu bannaanka ugu soo baxo. Waxaa maxay aheeday ku jirta marka zujaajadaasna, azujaajatu kaannahaa Kowkabun duriyun. Waxaad u malaysaa marka dhaladaas iftiinka ay bixinayso sidii xidig iftiin badan oo kale, sidii xidig iftiin badan oo kale ayaad u malaysaa. Marka intee iftiinkaas laga qaatay? Marka maxaa iftiinkaas quudinayo? Waxaa quudinayo yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin, geed micnaha saliidiisa, zaytuunka saliidiisa ayaa micnaha lagu shiday. Zaytuunka saliidiisa lagu shiday waxaa micnaha waa waxa ugu wanaagsan, shidaalka ugu fiican oo lagu shida waay micnaha oo nuurka bixiyo waay. Shajara mubaaraka zaytuunatin laa sharqiyatin walaa qarbiyatin, oo weliba micnaha dhinac bidixna aan jirin oo dheer, micnaha dhinac aan jirin qorax u dhac, dhinac qorax ka soo baxna aan jirin oo mutawasit ah. Culummada waxyaabo badanay ku fasireen laa sharqiyatin walaa qarbiya. Mararka qaar guriga dhexdiisa ayay ka cabireen oo ah in faynuustan mishkaadka meesha uu ka jeexan yahay oo nuurkan misbaaxa la dhigay inuu yahay guriga bartamihiisa. Mar kasta oo guriga bartamihiisa la dhigo misbaaxana, guriga iftiinkiisa wuu fiicnaanaya. Haddii laakiin guriga geeskiisa la dhigo, waxaa laga yaabaa meelaha qaar inuu ka qarsoomo oo uusan si fiican u qabanin. Waxaa kaleete ay ku tilmaamaan inuu geedka zaytuunka ah uu ka baxo meel wasatu dunya ah oo sharqi iyo qarbi midna aanan jirin, asalkiisa meesha uu ka baxa. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto lagu tilmaamaa inuu yahay geedka zaytuunka ah geed micnaha ka baxay, inuu Ilaahay ku tilmaamayo meel dhexe oo aanan barina u badnayn, galbeedna u badnayn, oo qoraxda waqti kastaba uu si toos u helayo. Haddii ay sharqi kasoo baxaysana, qoraxda way ku dhacee. Haddii ay dhinaca qorax u dhac u dhacaysana, way ku dhacaysaa. Marka waxaa badanaya wax soo saarkiisa maadaama waqti kasta uu qoraxda helayo. Marka mishkaadkii waxaa lagu tilmaamay qofka biniaadanka ah, misbaaxina waxaa la dhahay waa qalbigiisa, zujaajkiina waa wixii qalbigiisa ilaalinayay oo daacaadkii wanaagsanaay ah. Marka yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa qarbiya yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naar. Waxaa micnaha wuxuu awood u leeyahay, maxay ahayd, saliidan waxay awood u leedahay inay iftiinto ayadoo xataa dab la taabsiinin. Walow tamsamsu naar, naar xataa haddii aysan taabanin wuu iftiimaya. Meeshaasna waxaa lagu cabiray qalbiga mu'minka ah wuxuu qaabiliye iyo micnaha uu u leeyahay oo micnaha uu u diyaarsan yahay inuu iimaanka aqbalo. Qalbiga biniaadanka ah wuxuu micnaha uu u diyaarsan yahay inuu iimaan aqbalo, maxaa yeelay fitradii Ilaahay ugu talagalay ayuu micnaha ku samaysan yahay, haddii aysan u imaanin wax fitradaas ka jeediyo. Culammadu waxay yidhaahdaan haddii qof biniaadana lagu dhalo jasiirad aysan dad joogin oo keligiis meesha looga soo tago, uuna la kulmin dad fitradiisa saxiixa ah ka leexiyo, qofkaas wuxuu ku soo baxaa muwaxad, waa qof Ilaahay keligiisa aaminsan uu kusoo baxaya. Xataa yuusan dukanin, daacaad kale yuusan la imaanin, wax kale yuusan garanin, laakiinse wuxuu garanayaa Ilaahay inuu hal yahay, wuu garanayaa. Fitradayaa sida ah. Nabiga sal Allahu alay wasalam waatuu dhahayay cunug kastoo la dhalo, kullu mawluudun yuuladu cala alfitra. Qof kasta oo micnaha cunug kastoo la dhalo fitradaa lagu dhalaa, laakiinse labadiisa, micnaha hooyadiisa iyo aabihiisa ayaa maxay aheeday ama yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Diinta waxa ka bedelayo, fidrada ka leexinayo, waa labadiisa waalid. Maxaa yeele ayaga diinta ay haystaan ayay maxay aheeday ku barbaarinayaan. Saas darteeda wuxuu u noqdaa ama Yuhuudi ama Nasaara ama Majuusi ama diin laawe, wuxuu rababa iska dheh, wixii waalidkiisa markaas uu yahay ayuu noqdaa, ama mushrik. Marka maxay aheeday qofka fitro ayaa jirta marka oo ku abuuran qalbiga biniaadankana, wuxuu diyaar u yahay inuu aqbalo iimaanka Ilaahay xaggiisa ka yimid ayuu diyaar u yahay. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, taasaa sax ah. Marka haddii xataa uusan nuurka soo gaarin oo iimaanka uusan soo gaarin, wuxuu diyaar u yahay yudii'u walow lam tamsashu naar. Ilaahay subxaana watacaala waatuu dhahaya afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi. Qofka micnaha ka waran qofkii marka horeetaba ahaa qof maxay aheeday Ilaahay yaqaanay oo arrinkiisa uu bayino ahaa oo maxay aheeday aanan ku jirin qallooc iyo maxay aheeday fasaad kale iyo diin kale iyo shirki iyo waxba qalbigiisa aanan ku jirinoo haddana qaatay iimaankii iyo maxay aheeday shariicadii qaatay, bal ka waran. Marka.
Waxaa lagu tilmaamayaa marka inuu qalbiga bini'aadanka qaabiliyo u leeyahay inuu iimaanka aqbalo. Fitrada siday tahaana saas ah, waxa ka leexiyo waa wax kale oo fasahaad iyo waxyaabo u keeno. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay nuurun calaa nuur, nuurkii fitrada oo lagu daray nuurkii iimaanka waay. Marka nuurun calaa nuur waa nuur nuur lagu daray. Qofkii oo ewalba saliim ahaa oo qalbigiisa aysan ku jirin waxyaabo kale, markii iimaanka uu soo gaaro, uu shariicada qaato, islaamka uu qaato, waa nuur nuur lagu daray. Yahdillaahu linuurihi man yashaa. Qofka Ilaahay marka asaga qofkuu doono ayuu nuurkaas ku hanuuniyaa. Ilaahayna tusaale ayuu nooga dhigayaa oo annaga wax aan fahmi karno ayuu nagu tusaaleynayaa si uu noo fahamsiiyo in shareecadan iyo diintan ay tahay nuur loogu talagalay dadka qalbigooda in lagu nuuriyo loogu talagalay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay nuurun calaa nuurun yahdi llaahu linuurihi man yashaa wayadribu allaahu alamthaal. Ilaahay tusaale ayuuna siinayaa, Ilaahay tusaaluuna siinaya. Ilaahay waa kan wax walba og oo caliimka ku ah waa. Marka aayaadka marka waxaan ka qaadanaynaa inay maxay aheeday Ilaahay subxaanahu watacaala masdarka nuurka uu ka yimaaday inuu asaga yahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam waatuu dhahayay Ilaahay ma aragtay markii la dhahay, markii uu samada maxay ahayd loo koryeelay, Ilaahay ma aragtay markii la dhahay, wuxuu yidhi waxaan arkay nuur. Marka Ilaahay masdarka nuurka asagaa ah, meesha uu nuurka kasoo bax asagaa ah, shareecadan uu noo soo dejiyeyna waa nuur, Nebiga sal Allahu alay wasalam uu noo soo dirayna waa nuur, Qur'aankana waa nuur. Marka waxaasoo dhana waxaa la rabaa marka qalbigeenni in lagu nuuriyo si uu nuurkeenni hore uu nuur ugu siyaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo nuurkiisa. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.